Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacda, waxaan soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay, cashirkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulfatxi ayaan soo gaarnay. Suuratulfatxi waa suurad madani ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib ayay soo degtay. Bal waxay soo degtay suuradan sanadkii lixaad oo hijriga ay soo degtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu uu la galay Sulxul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markuu la galay gaalada kufaaru Qureysh, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa sanadkii lixaad ay cumro ay aadeen, Maka ay aadeen. Sulxul Xudaybiya marka wuxuu dhacay sanadkii lixaad, waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaalada ay ka reebeen inuu Kacbada uu tawaafo ama inuu cumro uu sameeyo, way ka horjoogsadeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaas kadib heshiis ayuu la galay gaaladii. Markuu soo laabtay oo Sulxul Xudaybiya uu dhacay, uu soo laabtay oo dhanka Madiine uu soo aaday, asigoo dhexda maraayo oo weli Madiine uusan soo gaarin ayaa suuradan soo degtay, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina", oo lagu bilaabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in loogu bishaareynayo oo Rabbi subxaanahu watacaala ugu bishaareeyay dembigiisi kii hore iyo kii dambe in la dhaafay. Sidoo kale loogu bishaareeyay furasho in magaalooyin uu furan doono. Marka suuradan inta badan waxay ka hadlaysaa Sulxul Xudaybiya way ka hadlaysaa. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa guusha ay gaari doonaan muslimiinta, guusha ay gaari doonaan way ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa fataxnaa laka fatxa mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiiza. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisii khalqigiisa u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaar ah oo muslimiinta iyo mu'miniinta maalinka aakhara si gaar ugu naxariisanayay. Innaa, anaga ayaa, fataxnaa laka, kuu furnay, Naw Maxmedow, fatxan, furid, mubiinan, oo iska caddahay. Liyakfira laka Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu dhaafo darteed, maa taqadama, wixii horumaray oo min dembika, dembigaaga ka ahaaday, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib dhacay, iyo wayutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, caleyka, dushaad inuu ku dhammaystiro, iyo wayahdiyaka, inuu kugu hanuuniyo, siraatan, jid oo mustaqiiman, toosan, iyo wayansuraka, inuu kuu hiiliyo Rabbi subxaanahu watacaala, nasran, hiile oo casiizan, oo awood badan oo adag. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay isagoo u bishaareynaya nabigii sala Allahu calayhi wasalam: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Nabi Maxmedow, annaga ayaa kuu furnay furitaan oo iska cad, magaalooyinka aada furanayso. Innaa fataxnaa laka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad markuu uu Sulxul Xudaybiya uu dhacay oo nabiga Madiina u noqday ayay soo degtay suuradda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo u dhexeeyo Maka iyo Madiina, Makana wuu ka tagay, Madiina muusan gaarin, suuraddan ayaa soo degtay. Suuradda marka waxaa loogu bishaareynayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam furitaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u furay magaalooyinka. Furitaankaasna waxaa ugu horeeyo Sulxul Hudaybiya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Sulxul Hudaybiya heshiiskaas uu galay wuxuu u ahaa furid ayuu u ahaa iyo guul oo magaalooyinka uu furan doono. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Innaa fataxnaa laka fatxa mubiina." Nabi Maxmedow, annaga ayaa kuu furnay furitaan iska cad iyo guul iska cad. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika, siduu Rabbiga subxaanahu watacaala uu kugu dhaafo wixii hormaray dembigaaga ah iyo wixii dib dhacay dembigaaga, xumaantii iyo dhaadhaca waxyaalaha kaa dhacay, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu kuu dhaafo wixii horumaray iyo wixii dib dhacayba, iyo Rabbi subxaanahu watacaala inuu dhimaystiro nicmooyinkiisa, galladiisa, caleyka, dushaad inuu kugu nicmeeyo oo uu ku dhimaystiro, ay ugu horeysa diinka Islaamka. Rabbi subxaanahu watacaala nabigiisa risaaladan uu la soo diray oo inuu dadka gaarsiiyo usoo diray, Ilaahay subxaanahu wataala wuu u dhamaystiray. "Alyawma akmaltu lakum diinakum Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nicmadiisa Rabbi subxaanahu watacaala inuu u taam yeelo oo nabiga korkiis lagu taam yeelo, iyo wayahdiyaka siraata mustaqiima, iyo Rabbi subxaanahu watacaala inuu kugu hanuuniyo jid toosan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey jid toosan. Sidoo kale nabigana sala Allahu calayhi wasalam ummadda wuxuu ku hanuuninaya jidka toosan. Wa inaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Nabi Maxmedow, waxaad dadka ku hanuuninaysaa jidka toosan oo wanaagsan oo xaqa ah wey. Wayansuraka Allahu nasran casiiza, iyo Rabbi subxaanahu watacaala inuu kuu hiiliyo, inuu kuu gargaaro gargaaritaan iyo hiilo adag oo awood badan. Rabbi subxaanahu watacaala hadduu kula jiro, cid kaa guuleysan karta ma lahan. Rabbi subxaanahu watacaala hadduu garabkaaga yahay, hadduu kuu gargaarayo, uu kuu hiilinayo, uu ku caawinayo oo garabkaaga uu yahay, qofkaa guuleysan kara ma lahan. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aa u hiiliyey oo u gargaaray oo garabkiisa galay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u gargaaray gargaaritaan adag wey. Innaa lanansuru rusulana. Ilaahay subxaanahu watacaala rusushiisa wuu u hiiliyaa, wuuna u gargaaraa. Huwa aladii, huwa Ilaahay, aladii midka weeye, anzala soo dejiyey, asakiinata xasilooni, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda kusoo dejiyey, liyasdaaduu si ay u siyaadsadaan, u kordhistaan, iimaanan iimaan oo maca iimaanihim iimaankooda la jirinkiisa ahaaday. Walilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati, samooyinka ama cirarka ciidamadooda, iyo wal ardi oo dhulka. Wa kaana Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahaaday uuna ahaan doonaa, caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo haddana xikmad badan oo falsan Rabbi subxaanahu watacaala. Liyudkhila inuu geliyo mu'miniinta, liyudkhila almu'miniina mu'miniinta inuu geliyo darteed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala xasilooni ugu soo dejiyey quluubtooda. Liyudkhila inuu geliyo darteed almu'miniina ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaat iyo dumarka mu'minaadka ah, jannaatin jannooyin inuu geliyo, jannadaasoo tajri ay socoto, min taxtiha hoosteeda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaale ay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Wayukafira Allah subxaanahu watacaala wuu qariyey, wuu asturay, canhum ayaga xaggooda, sayi-aatihim xumaanyaalkoodana wuu ka dhaafay Rabbi subxaanahu watacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas cinda Allaahi Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa fawsan liibaan ayuu ahaaday, cadiiman oo weyn. Iyo wayucadiba inuu cadaabo darteeda almunaafiqiina ragga munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati iyo dumarka munaafiqaadka ah, walmushrikiina ragga mushrikiinta ah oo Rabbi subxaanahu watacaala wax la wadaajiyey, iyo walmushrikaati iyo dumarka mushrikaadka ah oo Rabbi subxaanahu watacaala wax la wadaajiyey, inuu cadaabo darteed ayuu mu'miniinta xasilooni ugu soo dejiyey qalbigooda. Kuwaasoo addaaniina maleeyey mushrikiintaas iyo munaafiqiintaas oo addaaniina maleeyey billaahi Ilaahi subxaanahu watacaala dhanna sawi xumaanta maladeeda ay maleeyeen Rabbi subxaanahu watacaala. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta wareegta iyo balaayada wareegta dushooda ha ahaato. Waqadiba Allaahu calayhim, Ilaahay wuu carooday dushooda, walacanahum wuu lacnaday, wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey jahannama, jahanamo ayuu u diyaariyey. Wasaa'at way xumaatay jahanamo, masiiran meel loo noqdo oo loo ahaadana jahanamo ayaa u xumaatay. Walilaahi Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati cirarka ciidamadooda iyo wal ardi oo dhulka. Wa kaana Allaahu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahaaday uuna ahaan doonaa casiizan mid khaalib ah, xakiima oo falsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi lmu'miniin. Ilaahay subxaanahu watacaala waa midku kusoo dejiyey mu'miniinta qalbiyadooda xasilooni maalinkii Xudaybiya. Aayaddan suuraddan markii ay soo degtay, gaar ahaan aayadaha bilowga inaa fataxnaa laka fatxan mubiina ilaa laga gaarayo wayansuraka Allahu nasran casiiza, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis ayuu u sheegay. Markuu u sheegay waxay ku dhaheen: Rasuulka Ilaahi oo xambalyo, hanii'an lak, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu kuu sheegay arrinkaaga iyo waxyaalaha kugu saabsan, annagana xaalkeena muxuu yahay?
Anagana maadaama sulxul Xudaybiya aan kula galnay oo meesha goobta aan kula joognay, Ilaahay adiga dembigaaga hor ugu dhaafay, kan dambe waa lagu dhaafay, furitaan badan baa lagu siin doonaa, waa lagu hiilin doonaa. Anagana xaalkeena muxuu yahay? Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala aayaddan uu soo dejiyey oo huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi lmu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Aayaddana lagu soo dejiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kadibna saxaabada ayuu u sheegay. Aayaddan marka waxay ka hadlaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo mu'miniinta lagaga hadlayo in qalbigooda Ilaahi subxaanahu watacaala xasilooni uu geliyey, oo xasilooni iyo deganaan uu geliyey, iyo thabaat iyo naxariis inay sugnaadaan, xaqay ku sugnaadaan iyo naxariis dhammaan waa la geliyey. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala sulxul Xudaybiya markuu nabigiisa uu amray inuu heshiis uu galo gaalada kufaar Qureysh uu la galo, heshiiska noocmaa siiba qaraar uu ahaa, siiba u adkaa mu'miniinta in maxaa la jira saxaabada ay sanadka aysan cumreysanin oo iska noqdaan ayagoo Madiine kasoo tagay, intaasoo maalmood soo lugeynaya, haddana inay iska noqdaan. Oo sidoo kale haddana heshiiska la galay wuxuu ahaa in gadaal ayaan ka sheegi doonaayo in saxaabada qofkii oo gaalada kasoo cararo oo soo islaamo oo muslimiinta soo dhexgala in lasoo celinayo, ama qofkii muslimiinta kasoo ordo ama saxaabada ama soo rido oo gaalada soo aado in aan lasoo celinaynin. Yacni nooc maasiiba qaraar u ahaa, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala ayaa amray nabigiisa. Waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhahay Cumar bin Khataab, Ilaahay ima dayacayo. Marka qalbigood waxaa la geliyay xasilooni iyo deganaan iyo thabaat inay sugnaadaan. Bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii beycada uu la galay, gadaal ayaan ka sheegi doonaa, saxaabadu wuxuu kula mubaayacooday inaysan cararin ilaa ay geeri ay ka timaado, ilaa laga laayo inaysan cararin. Thabaat iyo xasilooni ayaa Rabbi subxaanahu watacaala qalbigooda uu geliyey, say u siyaadsadaan iimaankooda, iimaankan say ugu siyaadsadaan. Iimaanka wuu kordhaa, wuu ziyaada, oo Alla kacabsi iyo taqwo iyo acmaash wanaagsan markay la qabto iimaanku wuu ziyaadaa. Xumaan iyo macaasi markay la qabtona iimaanku wuu nusqaamaa. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iska leeyahay ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka. Ilahay asigaa iska leh, malaa'igtiisa ciidamay u yihiin, mu'miniinta, xayawaanaadka dhan, geedaha, wax dhan waa Ilaahay subxaanahu watacaala ciidamadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu ku jiro ay ka reynayaan. Bal Rabbi subxaanahu watacaala suurat lfiil dadkii maroodiga watay oo gaalada ahaa, Abraha ugu weynaa oo soo weeraray Kacbada, Kacbadiyaa ka difaacay? Waxaa ka difaacay waa shimbir. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waa Ilahay wuxuu ku diray shimbir ayuu ku diray. Marka Ilaahay ciidamadiisa dhulkan ciidamada joogta iyo samada iyo waxa u dhexay Ilaahay subxaanahu watacaala asiga iskale. Ilaahay waa mid cilmi badan oo haddana xikmad badan oo xakiim ah, falsan wey. Ilaahay subxaanahu watacaala xasiloon ayuu kusoo dejiyey mu'miniinta qalbigooda, suu u geliyay mu'miniinta janno ay socoto hoosteeda wawiyaal, wawiyaasha aan kusoo marnay suuratu Muxamed, iyo inuu qariyo dembigooda iyo xumaantooda in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhaafo, in xumaanta Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta uu ka dhaafo, haddana janno uu geliyona, kaas Ilaahay agtiisa wuxuu ahaadaa liibaan, fawzan cadiima, waa liibaan iyo guul aada u weyn wey. Iyo inuu cadaabo Rabbi subxaanahu watacaala ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka, iyo ragga Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiis qofka la wadaajiyey, iyo dumarka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka la wadaajiyey, kuwaasoo haddana maleeyey dhanna saw, malada xun. Maladaas xun oo ay maleeyeen Rabbi subxaanahu watacaala waxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan u gargaaraynin rasuulkiisa. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum dhanna saw wakuntum qowman buura. Waxay u maleeyeen mu'miniinta iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam in ay soo noqon doonin oo Madiina aysan kusoo noqonaynin, maadaama Maka ay aadeen inay iyaga gaalada isdagaali doonaan oo nag laga dhigi doono oo Ilaahayna uusan u hiilinayn rasuulkiisa, saasay u maleeyeen. Waa malo xun weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay calayhim daa'iratu saw, balaayada wareegta, mashaqada wareegta, xumaanta wareegta oo nabiga ay la doonayaan dushooda Allah ka dhiga, ayaga Allah ku wareejiye wey. Waqadiba allahu calayhim walacanahum wacadda lahum jahannama wasa'ad masiira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu carooday, Wuu nacladay, naxariis wuu ka fogeeyey, wuxuuna u diyaariyay jahanamo. Jahanamo ayaa u xumaatay, meel loo noqdo loo laabtana jahanama u xumaatay. Walilaahi junuudu samaawaat walard, ciidamada cirka iyo dhulalka waxa ciidamo dhex socda oo jooga Rabbi subxaanahu watacaala isaga iska leh. Ciidamada Ilaahayna cid garan karta ma lahan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, asiga bis aan og, cid kale ogaan karta ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid khaalib ah, waa mid awood badan oo sharaf badan oo haddana khaalib ah oo arrinkiisa wuu u reeyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkiisa iyo diinkiisa iyo maamulkiisa unbaa guuleysanaya, wax kale ka guuleysan kara ma jiraan. Xakiima oo haddana waa mid oo xikmad badan oo falsan Rabbi subxaanahu watacaala.